Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Waa walaashiin Xamdi oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Asxaabteyda qaaliga, waxaa inoo wadaa vlog yar aan ku aadayo townka, laakiin waqtiga ayaa aad u gabaabsi ah. Haddii aan idiin soo duubi waayo video badan, waa idinka raaligelinaya insha Allah. Waxaa kaleeto aa idiin wadaa dukaankii in badan layga soo codsaday ee decorationka ahaa, asagana waa idin tusaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaahi subxaana watacaala naga dhiga kuwa soonka, salaada, cibaadada laga aqbalo meel kasta aan joogno. Ilaah nagu ammaansado. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin waqtiga waa gabaabsi. Waqtiga anaga meesha aan joogno 5 meeshii lagu gaaro waa inaa qof walbeeto uu aadaa xaafadihiisa iyo meelihii uu deganaay. Lockdownka wuxuu bilaabanaa ama bandowga 1 saac oo habeenimo. Aniga waqtiga aan socdana waa four something waaye, 5-ki ayaa waxyar ka dhiman yihiin. 5 haddii la dhaafana jaamka bilaabanayo, roob wuu soo socdaa, waa la sooman yahay. Ilaahi subxaana watacaala ah danta aan u baxaya ha iisoo sahlo. Dan muhiim ayaa iga soo gashay waqtiga inaan soo baxo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa ugu horeyntii dukaanka idin tusi doonaa, because meesha gaariga uga degayo dukaanka ayaan ka bilaabayaa. Meesha kaleeta aan rabana waa gadaal. Awal waxaan isdhahay Jaamiya Mosque agteeda ayaa waxaa rabta ka helaysaa, laakiin waa waaye. Dhankaas kaleeto ee Luthuli Avenue inaa aado waaye. Waa kanaa dukaankii decorationka, keega, everything oo baking ah waa kaasaa. Ee warqada cadda ah waa warqadii baking paper ee la saaranayay saxanka keega laga saaranayay. Ninkan asigoo iyadoo xirxiran ayuu gadaa, shan xaba ayuu u xiraa. Waa ujeedaan, wax kasteeta ayaa dukaanka yaalo. Waxaa kala kulmaysaa soo dhaweyn, macaamiil wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Hee, dukaanka wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka, opposite-ka Jaamiya Mosque, kasoo horjeedka Beeshara Street. Dabaqa dheer ee ku qoran tahay Basaar hoos baata uga taalo ayuu dhankan uga soo jeedaa. Waa sarta gaaban ee pinkiga ah horey looga gadayo taleefanada, gudahana wax lagu printing gareeyo. Dhankaas ayaa ka galaysaa. Waxaa ku taala jaranjaro yar, waaba arkaysaa saxmankii keeg ayaa u saaran. Lambarkiisana waa idiin soo qorayaa. Dhammaantiinba waxaan filayaa inaad ka hesheen dukaanka. Waan idinka raaligelinaa inaan video badan idinka soo duubi karin, because aniga waqtiga igu yaryahay, roobna waa soo socdaa. Luthuli Avenue iyo Jaamiya Mosque-kan xoogaa ayay isku jireen. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay. Wixii aan u baahnay waan soo helay. Roobkiina wuu bilowday, jaamkiina wuu bilowday, waan soo laabtay. Hadda wadada ayaan sii socdaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, isla socod wanaagsan hee dhammaantiinba.